Hay'adda Caalamiga ah ee Xasaradaha Adduunka ayaa warbixin ay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in madaxweynaha dowladda Maraykanka iyo xukuumaddiisu ay u muuqdaan qaar u soo jeestay dhinaca Somaliland, isla markaana ay xukuumadda Maraykanku muujinayso in ay diyaar u tahay inay xidhiidh la sameyso Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidhkaas oo gaadhsiisan ilaa heer suuragal ah in ay si rasmi ah u aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sida warbixinta lagu sheegay, madaxda Soomaaliya ayaa ka walaacsan in Maraykanku uu aqoonsi siiyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal muddo 34 sano ka madax bannaanaa Soomaaliya. Hay'adda Xasaradaha Adduunka ayaa waxay kaloo warbixinta ku xustay in xukuumadda cusub ee Somaliland ay xidhiidh xoog leh la sameysay dalka Maraykanka, arrinkaas oo walaac ku beeray siyaasiyiinta Soomaaliya. Geesta kale, waxaa warbixinta lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay si xooggan uga niyad-jabsan tahay horumar la'aanta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo saluugsan jilicsanaanta maamulka dowliga ah ee dalkaas oo uu muddo ka badan 34 sano lala barbar joogay taageero dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid militariba, si dib loogu dhiso dowladnimada Soomaaliya iyo in ammaanka guud ee dalkaas ay la wareegto dowladdu. Balse wax guula lagama gaadhin dadaalka weyn ay muujiyeen Maraykanka iyo saaxiibadii.